Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee buugga Xabaddii Dunida Gelgeshay. Buuggan oo ka hadlaayo taariikhda Aadan Low iyo taariikho kale oo ka kooban. Qaybteena labaad waxay ku bilaabanaysaa fiidnimadii 4-tii Mey 1936-kii. Ciidamo hordhac ah oo laga soo xulay guutada koowaad ee Eritrea waxay kaabiga u soo fadhiisteen magaalada Addis Ababa. Maalintii xigtay oo Talaado ahaydna, Marshal Badoglio iyo ciidamadiisa waxay si buuxda ula wareegeen caasimaddii Itoobiya ee Addis Ababa. Marshaalkani wuxuu maalintaas qoray: Addis Ababa waxay yeelatay muuqaal aad u naxdin badan. Dhammaan intii badnayd guryihii iyo dukaamadii gaar ahaaneed iyo kuwii shacabkaba waa la boobay, waana la gubay. Dhismayaalkii dowladda waa la burburiyey, xataa qasrigii boqortooyada waa la burburiyey. Isla markaasna libaaxyadii astaanta u ahaa boqortooyada hadda dhacday ee Xeyle Salaase waa la dilay. Calankii fajistada ee Talyaaniga ayaa laga taagay casuumaaddii Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana lagu soo rogay dil qof kasta oo lagu arko isaga oo hub haysta ama isaga oo wax dhacaya. Maalmihii xigay Addis Ababa waxay ciidamadii fajiistaha ka sameeyeen baaritaan, iyaga oo ku dilay ugu yaraan 1500 oo qof oo reer Itoobiya ah. Dhanka kale, caasimadda waxaa ka socday waraaqo la qaybinayo, taas oo dadka lagu wargelinayo inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Laakiinse in badan oo waddaniyaddu ku weyneed ayaa goostay inay buuraha hore u sii galaan lana dagaalamaan cadowga dhulkooda soo galay. Waxaa dhici doono halgan weyn oo lagaga hor imaanayo fashiistada dalkooda qabsatay. 9-kii Mey 1936-kii, Mussolini wuxuu ku dhawaaqay in dhulka iyo dadyooga Itoobiya lagu daray Talyaaniga iyo in darajadii boqorka Itoobiya, Empire of Ethiopia, uu hadda la wareegay boqorka Talyaaniga Vittorio Emanuelka labaad. Maalintii xigtay oo ku beegan 10-ka Mey 1936-ka, Marshal Badoglio waxaa loo magacaabay guddoomiyaha sare iyo wakiilka boqortooyada Talyaaniga. Laakiin toddobaadyo kadib waxaa Marshal Badoglio lagu celiyey loona beddelay Roma, xilkiisana waxaa la wareegay Marshal Graziani oo ahaa taliyihii dagaalka ee dhinaca koonfur bari ee Itoobiya oo ah dhanka Soomaaliya. Dagaalkaas oo ka qarxay tuulada Walwaal kuna soo gabagaboobay in Addis Ababa la qabsado, iyadoo ciidamo laba dhinac ah ay uga kala yimaadeen. 1, dagaalkii ka socday dhanka Soomaaliya ilaa lagu yimaado Addis Ababa. 2, dagaalkii kale ee ka soo socday dhanka Eritrea ilaa lagu yimaado Addis Ababa. Mussolini waxaa laga soo xigtay erayadan: maadaama dadweynaha Xabashidu ay nabad heleen, wuxuu yidhi, si aan mugdi ku jirin waxay u muujiyeen rabitaankooda inay ku hoos noolaadaan calanka saddexda midab leh ee Talyaaniga. Run ahaantii, hadalka Benito Mussolini uu akhrinayo waxay ahayd dacaayad iyo been, waayo in badan oo Itoobiyaan ah waxay galeen buuraha si ay uga soo dagaalamaan, mana aysan oggolaan in hubka la dhigo layskuna dhiibo fashiistada Mussolini. Waxaana abuurmay cutubyo dagaalyahano ah oo xakaar marsiiyey Talyaaniga qabsaday dalkooda. Waxaa kale oo abuurmay ururo dhalinyaro, kuwo haween iyo kuwo dagaalyahano ay kala hogaaminayeen taliyayaal Balata Takale oo aaday deegaanka Sabata iyo Dejasmat Fikre Maryam oo aaday Manis iyo Tukulet. Kuwii kalena waxay aadeen Tafeke oo u dhow webiga Hawaash. Qaxitaankii boqortooyada Itoobiya. Xilligu waa galab casirkii. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, saansaan colaadeed iyo cabsi badan. Xogta dhabta ah iyo xaaladdu meesha ay marayso in yar baa la socoto. Waxaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid golihii wasiirada ee boqortooyada Itoobiya, golahaas oo ka koobnaa 26 xubnood. Dood badan kadib, 23 xubnood waxay isku raaceen in waddanka la geliyo xaalad degdeg ah, islamarkaasna Boqor Xeyle Salaase iyo qoyskiisa iyo xubnaha kale ee boqortooyada ee muhiimka ah in la badbaadiyo, megangelyana loo codsado. Saddex xubnoodna waa ka hor yimaadeen arrintaas. Welda Georges waxaa loo xil saaray fulinta go'aamada la gaaray, isla mar ahaantaana waxaa si gooni ah loogu xil saaray inuu wargeliyo safaaraddii Britain ee Addis Ababa si loola socodsiiyo boqortooyada qaxootinimo doonka ah si ay ugu fududeeyaan fiisaha. Saldhigga tareennada ee Addis Ababa waxaa ka socotay qabanqaabada iyo ambabixinta boqorka. Afar gaari oo Boqor Xeyle Salaase ku socon jiray iyo sanduuqyadoodii waxaa lagu raray tareenkii boqortooyadu sida gaarka ahayd u lahayd. Maalintu waa Sabti, bishu waa 2-da Mey 1936-ka.
Saacaddu waa 4:20 aroornimo ama 10 saac iyo 20 daqiiqo. Waxaa si dhaqsi ah u dhaqaaqay tareenkii waday Boqor Xayle Salaase iyo boqortooyadiisa, waxayna u dhaqaaqeen dhinacaas iyo marsada Jabuuti, dhulka Soomaalida ee Faransiisku guumaysto, halkaas oo ay kasii raaci doonaan markab dagaal oo uu Ingiriisku leeyahay. Waxayna ku socdaan caasimadda dalka Britain ee London, dalkaas oo megangelyo laga siiyey. Addis Ababa saacada kadib waxaa gaartay akhbaartii, taas oo dareen xun oo soo muuqday iyo cabsi badan gelisay shacabkii iyo madaxdiiba. Wadaadadii diinta waxay rajaxumo badan ka muujiyeen xaaladda dhabta ah ee jirto iyo dhibaatada foosha xun oo dadka iyo dalkaba soo food saartay. Shakhsi ka mid ahaa madaxdii goobta ku kulmay ee murugaysnaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Weligeed taariikhdan oo kale naguma dhicin. Waa amar weyn oo Eebba keenay." Dhinaca kale, magaalada Jeneefa waxaa ka dhacay kulan taariikhdu markii ay ahayd 28-ka bishii lixaad 1936-kii oo uu yeeshay golaha guud ee ururkii lagu magacaabi jiray League of Nations, kaasoo jiray intaan Qaramada Midoobay United Nation la aasaasin. Halkaas waxaa khudbad ka jeediyey Boqor Xayle Salaase oo qaxooti ku ah markaan cariga Britain, wuxuuna yidhi: "Mar kasta waxaan u taaganahay inaan shacabkayga ka difaaco xadgudub kasta oo wato dagaal gardarro. Maxay ku dambeeyeen ballanqaadyadii iyo arrimihii aad aniga iga ballanqaadeen? Ilaahay iyo taariikhduba way xasuusnaan doonaan sida aad wax u xisaabiseen." Shukri, qoraaga buugga, waxay halkan ku faahfaahinaysaa xog gaar ah oo ku saabsan Mussolini. Magaciisa oo buuxo wuxuu ahaa Benito Amilcar Andre Mussolini, wuxuuna dhashay 29-kii Luulyo 1883-kii. Wuxuu ku dhashay meesha lagu magacaabo Dovia de Baradebio ee gobolka Forli. Ardaynimadiisii laba jeer ayaa laga eriyey dugsigii uu dhiganayay sabab la xiriirta in ardaydii ay isku fasalka ahaayeen uu la dagaalamay. Benito Mussolini wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Talyaaniga 1922-kii ilaa 1943-kii, wuxuuna xukunka ku yimid hab afgembi oo kale ah, isaga oo xisbigiisii National Fascist Party ay socod ku soo galeen magaalada Roma, taladiina kala wareegeen xukuumaddii ra'iisul wasaare Luigi Facta. Inqilaabkaas oo uu ansixiyey boqor waagaas xukumayay Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray King Victor Emmanuelka saddexaad. Dagaalkii labaad ee dunida wuxuu xulufo la noqday Hitler, waxaana jirtay mar Mussolini la qabtay oo la xiray, laakiinse wakhti yar kadib waxa uu soo gurmaday Hitler oo ciidan soo galay Roma ayaa fakiyey, taas oo Hitler iyo Mussolini isku sii xirtay. Waxaa la dilay 28-ka Abriil 1945-kii, waxaana meydkiisii laga soo lalmiyey bartamaha magaalada Milan, halkaas oo maalmo dambe dadweynuhu daawasho ugu imaanayeen. Bartisaanka ayaa dilay Mussolini, waxaana lala dilay saaxiibtiis lagu magacaabi jiray Clara. Shukri halkaana waxay ku faahfaahinaysaa Boqor Xayle Salaase wuxuu ku dhashay tuulada Ejersagoro ee gobolka Harar 23-kii Julaayo 1892-kii. Aabbihiis wuxuu ahaa Tafari Makonnen, hooyadiis waxay ahayd qabiilka Oromada, waxaana lagu magacaabi jiray Yeshmabet Ali. Itoobiya wuxuu boqor u ahaa 1930-kii ilaa 1974-kii. Intii uu boqorka ahaa Itoobiya waxaa qabsaday fashiistadii Mussolini. Wuxuu doonayay inuu boqortooyo Talyaani ka abuuro Geeska Afrika, waa Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. 2-dii Mey 1936-kii Xayle Salaase wuxuu ka cararay Itoobiya, wuxuuna qaxootinimo ku soo galay magaalada London, isaga oo kasoo tegay train stationka Waterloo. Dagaalkii labaad intii uu socday, Xayle Salaase wuxuu magangelyo ku joogay dalka Britain, wuxuuna ku noolaa guri uu ka iibsaday magaalada Bath oo ku taal dhinaca Koonfur galbeed ee England. 1941-kii ayuu dib ugu soo noqday dalkiisii, iyada oo ay galbinayaan ciidamadii Britain ee Talyaaniga ka qabsaday Geeska Afrika oo idil. Boqor Xayle Salaasena dib ayuu u saartay taajkii boqornimada. Ugu dambayn 1975-kii Boqor Xayle Salaase waxaa lagu dilay gudaha qasrigiisii boqortooyada, waxaana dilay golihii dergiga ee Korneyl Mingiste Xayle Maryam madaxda u ahaa. Markii 1991-kii Mengistu Xayle Maryam laga qaaday xukunkii, lafihii Xayle Salaase waxaa laga soo dhex qufay qasrigiisii boqortooyada. Horay waxaanu soo sheegnay in Aadan Shiire uu isagu riday xabaddii ugu horraysay dagaalkii Weerar Xabashiin ee Talyaanigu ku qabsan doono Itoobiya. Waa tii isaga iyo geedkiiba laga soo qaaday Walwaal, lagana soo dhoofiyey magaalada Muqdisho.
Sanadku markii uu ahaa 1934kii, gawaari waaweyn oo ay lahaayeen ciidamadii Talyaaniga ayaa lagaga soo qaaday goobtii Walwaal. Dhowr cisho ayuu ku jiray xabsi Muqdisho ku yaallo. Dekedda Muqdisho waxaa soo istaagay markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamadii dowladda Talyaaniga, waxaana markabkii la saaray geedkii xabadda dushiisa laga riday. Aadan Shire isagana waxaa lagu qaaday isla markabkaas, halkaas oo ay ugu bilaabatay maxbuusnimo gudaha markabka ilaa marsada magaalada Napoli. Markabkii ka soo kicitimay dekeddii Muqdisho wuxuu Napoli soo galay muddo dhowr toddobaad ah kadib. Aadan waxaa lagu xiray xabsi dhulka hoose ku yaal muddo 2 maalmood ah. Kadibna waxaa u yimid guddi 6 nin ka koobnaa iyo nin turjubaan ah oo la socda. Guddigu waxay weydiiyeen magaciisa iyo macluumaad ku saabsanaa in uu la socdo meesha uu ku sugan yahay iyo sababta loo haysto. Aadan Shire waxaa loo sheegay in loo haysto inuu dowladda Talyaaniga geliyey dagaal aysan qorshaysan. Dagaalkaas haddii aan ku guulaysan weyno waxaan kugu fulin doonnaa xukun dil ah, haddii aan guulaysannana waan ku sii dayn doonnaa. 1937kii Aadan Shire waxaa la keenay fagaaro weyn oo uu dabaaldeg ka socday. Waxay ahayd bartamaha magaalada Roma. Fagaarahaas iyaga oo aan is ogeyn waxaa mar kale dib ugu midoobaya Aadan Shire iyo guutooyin ka tirsan ciidamadii Duubcadda oo qaarkood joogay maalintii dhacdadii Walwaal. Munaasabaddan loo dabaaldegayo waxay ka dhacday barxadda weyn ee lagu magacaabo Piazza Venezia. Xafladdu waxay ahayd mid aad u ballaaran oo lagu xusaayo qabashadii Addis Ababa. Ciidamo kumanyaal ah oo ay ku jiraan duubcaddii Soomaalida, kuwo Eritrea ka socday iyo Liibiyaan ayaa waddamadii Talyaaniga uu gumaysanayay laga kala keenay si loogu dabaaldego guusha qabashadii Itoobiya. Halkaas waxaa salaan ku qaadanayay Mussolini iyo boqorkii Talyaaniga ee xilligaas ahaana Victorio Emmanuelka saddexaad. Iyada oo ay socoto damaashaadkii iyo dhoolatuskii dabaaldegga ayaa wiil reer Eritrea ah laguna magacaabo Seria Deris oo munaasabadda darteed Talyaanigu u keenay Roma si uu boqorkooda u guddoonsiiyo bililqadii laga soo furtay boqortooyadii Xayla Salaase. Bililqada la guddoonsiinayo boqorka Talyaaniga waxaa ka mid ahaa libaaxii dahabka ahaa Judah oo Talyaanigu uu ka soo fuuqsaday meel ku dhow saldhigga tareennada ee magaalada Addis Ababa. Waxaa kale oo qaniimada oo goobta uu Talyaanigu keenay ka mid ahaa seef astaan u ahayd boqortooyada Itoobiya. Wiilkan Eritriyaanka ah waxaa looga keenay Geeska Afrika inuu maanta halkan ku guddoonsiiyo boqorka Talyaaniga seeftii boqortooyada la qabsaday. Seria Deris waxaa loo soo taagay guddoonsiinta seefta, laakiinse isaga oo ka xun sharaf dhaca meesha yaallo wuxuu jilbaha la goostay qadarin iyo maamuus uu ku fiirinayo astaamaha lasoo dhigay goobta. Kadibna intuu bururay oo dareenkiisii kacay ayuu seeftii uu boqorka Talyaaniga guddoonsiin lahaa wuxuu kula jeestay saraakiishii sare ee fijistada xafladdana soo buuxisay. 5 ka mid ah ayuu halkaas ku dilay, dhaawacyo badanna waa jireen. Isagiina rasaas ayaa lagu furay, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana loo qaaday isbitaal. Kadibna xabsi ku yaallo jasiirad uu Talyaanigu leeyahay ayuu sanooyin kadib ku geeriyooday. Ciidankii ugu horreeyey ee Itoobiya ay yeelato, iyada oo la qadarinayo geesinimada wiilkaas, ayaa boqortooyadii Itoobiya markabkii ugu horreeyey oo ciidankeedu badda yeesho waxaa loogu magac daray Seria Deris. Isla markaas waxaa loo dhisay taalo lagu xasuusto oo ilaa maanta ka dhex taagan magaalada Addis Ababa. Xilligii gobonimo gaarsiinta gobollada koonfureed ee Soomaaliya waa dhammaaday. Waxaa isaguna dhammaaday gumaysigii gobollada waqooyi ee loo yaqiinay British Somaliland. 26kii Juun 1960kii waxaa xoroobay waqooyiga, waxayna la midoobeen gobollada koonfureed. Luulyo 1960kii waxaa halkaas ka dhashay qaran cusub oo loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyaddan dhalatay waxay dhexlaysay dal dhaqaale ahaan, tacliin ahaan iyo bulsho ahaanba aad u dambeeya. Waxaa kale oo ay dhexlaysay dal gumaysigu ilaa 5 qaybood uu kala qaybiyey oo 2 ka mid ah hadda uun xorriyadda qaateen, isla markaasna midoobeen. Dad badan in gobonimo la qaatay oo halkii ninka caddaanka ah fadhiyey uu fadhiistay nin Soomaali ah waxay ula mid ahayd in la hirqanayo barwaaqo. Waxaa loo haystay in saarista gumaysiga ay tahay saboolnimadii, baahidii iyo ciriirigii oo la soo watiyey. Waxaa tusaale u ah heestii caanka noqotay oo midhaheedii ay ka mid ahaayeen wadlatoo candhadii golaha marisee aan maalo hasheena maandeeq. Laakiinse xaqiiqadu sidaas ma ahayn, waxaana laga yaabaa inay ahaayeen tiro yar oo dad ka mid ahayd intii ay u muuqan kartay in madax bannaanida la qaatay ay tahay xorriyad in loo haysto in loo dhaqaaqo waxqabsi, dadaal xoog lehna la geliyo tacliinta, shaqada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxaa noqday Aadan Cabdulle Cusmaan 1960kii ilaa 1967kii. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyeyna waxaa noqday Dr. Cabdirashiid Cumar Sharmaarke 1960kii ilaa 1964kii. Madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalatay waxaa baarlamaanka uga dhex tartamay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cali Jimcaale Baraale, waxaana loolan adag oo gudaha baarlamaanka ka dhacay cod aqlabiyad ah ku guulaystay Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Shire Jaamac loolankaas wuxuu u codeeyey saaxiibkiis Cali Jimcaale Baraale. Waxyaabihii xilligaas ugu muhiimsanaa oo xusid gaar ah mudan waxay ahaayeen: 1. Dejin dastuur qaran. 2. Mideyntii maamulka gobollada waqooyi iyo koonfur. 3. Horumarin hay'adihii abuurmay. Guud ahaan filashadii ummadda ee ahayd in xornimada la qaatay, jamhuuriyadda dhalatay, madaxweynahan la yeeshay ay tahay in markiiba deg deg barwaaqo loo hirqanayo uma noqonin mid suurtagal ah. Waxaa dhacay niyadjab ballaaran, waxaana tusaale u ahaa bannaanbaxyadii macallimiinta, ardayda, shaqaalaha iyo dadweynahaba. Heesta dib iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay wax ka dhigan gobonnimada qabiil dhex galee kala dhowraay waxay muujinaysay dareenka bulshada. 1967kii tartankii madaxtinimada waxaa ku guulaystay Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Shire Jaamac wuxuu dhisayay oo codkiisana siiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra'iisul wasaare waxaa loo magacaabay Maxamed Ibraahim Cigaal oo isaguna soo dhisay xukuumad uu Aadan Shire Jaamac xubin ka yahay, wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka. Shirqool laga badbaaday. Aakhirkii 1967kii, wakhti ay habeen tahay oo la hurdo, waxaa weerar lagu soo qaaday guriga Aadan Shire Jaamac oo markaas ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal. Weerarkaas waxaa loo adeegsaday bambo kuwa gacanta laga tuura ah, waxaana gudaha guriga lagu soo tuuray ilaa 3 bambaano, kuwaas mid maahine labadii kale waa qarxi waayeen. Hase ahaatee halka bam oo qarxay laftigiisa ma geysan waxyeello ka durugsan inuu qoorta sare ka gooyey ama ka jaray ubbo lagu weyse qaato oo uu lahaa oday reerka marti u ahaa. Labadii bambo ee qarxi waayey subaxii dambe ayaa ciidanka booliisku qarxiyey, waxaana guriga Aadan Shire isagu yimid madaxdii dowladda badankooda, iyada oo shirqoolkaas kuwii soo abaabulay iyo ciddii fulisay marka laga reebo tuhun aysan jirin cid dhab ahaan loo qabtay. Aadan Low wuxuu ku tilmaamay gacanta shirqoolka fulinaysay oo bamka tuurtay inay ahayd gacan uu isagu hore wax ugu riday, macnihii gacan ay taageerihiisu gaartay. Duruufaha dalka ka jiray ka sukow, waxaa caado iyo habdhaqan u ahayd Aadan Shire in albaabka gurigiisu u furan yahay, ku soo degaan, ku hoydaan, ku soo hirtaan, wax ku wada cunaan, la iskuna xog dhaafsado waxgarad iyo odayaalba. Aadan Shire wuxuu ahaa siyaasi waaye arag ah, soona arkay duni badan, fahamsanaa waayaha dalka ka jiray iyo baahida ballaaran ee mujtamaca Soomaaliyeed. Aadan Shire Jaamac oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya waxa uu ka soo geli jiray xisbiga SYL, wuxuuna markii afaraad soo galay doorashadii 1969kii. Aadan Low afarta jeerba wuxuu ka soo galay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanooyinkii 1945kii, 58kii, 64kii iyo 69kii. Dhuusamareeb oo iyaduna ka mid noqotay xarumihii SYL ay ku soo guulaysatay, loona aaneeyey in kushubasho codeed ka dhacday xisbigii SYL mooye intii kale xisbiyadu ku hungoobeen. Dhibaatadu waxay ka jirtay xisbiyadii oo tiro batay, waxaana jirtay niyadjab guud oo baahsan xisbiga SYL ee guulaystay maahine. Mudanayaashii xisbiyada kale ka soo galay badankooda waxay ku dhawaaqeen inay ku biireen xisbiga SYL oo markaas aqlabiyadda haystay. Markii hore oo doorashada loo sii socday, SYL oo talada dalka haysatay way muuqatay inay wax maaganayd, waayo taliyihii ciidanka booliiska ayaa wasaaraddii arrimaha gudaha u yeertay, waxaana lagu wargeliyey in barnaamijka xukuumaddu yahay inta doorashada lagu jiro in taliyayaasha booliiska gobollada iyo degmooyinka ay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada. Dabcan halkan muraadka xukuumaddu waa caddaa, waxayna ahayd in booliisku wax ka maamulo doorashada, taas oo sida muuqato taliyihii booliiska Jenaraal Maxamed Abshir ka biyi diiday in uu fuliyo amarkaas, iscasilaadna ka keenay taliyihii booliiska. Laakiin waxaa oggolaaday arrintaas taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre inuu howshaas u fuliyo sida xukuumadda u doonayso. Waayahaas iyo wakhti kasii horreeyeyba waxaa jiray shanqarro iyo tuhun la xidhiidha in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudihiisa uu ka jiro abaabul afgembi, saraakiil hoose iyo kuwo saraba. Weliba wakhtigaas waxay ahayd xilliyadii ugu badnayd ee inqilaabyada Afrika ka dhacayeen oo talisyadii rayidka ahaa xukunka lagala wareegayay. Soomaaliyana kama badbaadi karin waxa jaalkeeda Afrikada kale la kulmaayeen. Dhowr sababood dartood: niyadjab guud oo jirtay dalka waa tan labaadee, xasillooni darro siyaasadeed iyo nabadgelyo abuurnaa, iyo waa tan saddexaadee, jiritaanka saraakiil ciidan oo hamigaas qabtay. Waxaa xoog badneed welwelka iyo cabsida ay ka qabtay in la afgembiyo. Saraakiisha isha lagu hayay waxay ahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliye u ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jiray talajeedi ku saabsanayd in Maxamed Siyaad Barre taliska ciidanka laga qaado, jenaraalkana tababar ciidan loogu diro dalkii lagu magacaabi jiray Midowgii Sofiyeeti. Mudanayaal awood iyo saameyn weyn ku lahaa baarlamaanka dhexdiisa, Aadan Shire Jaamac, Cali Garaad Jaamac, Yaasiin Nuur Xasan, Xaaji Muuse Samatar, Maxamed Cali Dacar, Maxamed Cawaale Liibaan iyo kuwo kale ayaa intiis biirsaday ka hor yimid in jenaraalka xilka qaadis lagu sameeyo amaba tababar loo diro. Mudanayaashaasi waxay ka doodayeen in ninkan yahay nin ku jira cimri, danyar yahay, carruur badan iyo xaasas dhowr ah leeyahay, saraakiil la jifa ah oo uu wax ku inqilaabana uusan haysanin. Inkastoo ay ku guulaysteen inay baajiyaan xilka qaadista jananka, haddana waxaa muuqatay inuu mar walba imaanayay guriga Aadan Shire isaga oo ka cabanayo in la daba joogo, la shirqoolayo, la xiri doono, in la dhibaatayn doono oo lagu soo maqan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhicaysay inuu dhowr jeer yimaado maalin gudaheed guriga Aadan Shire oo ku yiilay waddada Xaaji Faarax. Waa badnayd aaggaas inta jeer ee uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku gaaf wareegay isaga oo u socda ama ka yimid guriga Aadan Shire. Maxamed Siyaad isaga oo saaka subaxii hore yimid, la iskuna raacay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, loona ballan qaaday in aan xil laga qaadaynin, ayuu haddana galabtii imaanayay isaga oo dareen wada oo leh waa lay daba joogaa.